Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha habeenimo iyo caawa. Waxyaabaha soo qaadan doona waxaa kamid ah Manchester United oo runtii sanad ciyaareedka soo aadan is adkaynaysa. Weliba ninkii Ole Gunnar Solskjaer ah madaxdu la fariisanayaayo Manchester si xagaga dambe loo dhisay oonu caawa soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale caawa ku eegaynaa barnaamijkeena runtii Bayern Munchen oo Madrid dhex gashay, weliba ciyaaryaha muhiima kasoo qabsanaysa, Pirlo ugu dambeyntii xaqiijiyay arrinta Cristiano Ronaldo, Liverpool oo sanadkan ku kalsoon ay ku guuleysan karta Champions League toddobaad, iyo akhbaaraadkan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada, iyadoo Barcelona ay heshiis lasii gaartay Kun Aguero. Asxaabta subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jira, share tiraagta muskada kaliya si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan leeyahay runtii asxaabta. Bal ciyaaraha habeenimo ee caawa waanu soo qaadan doonaa runtii, oo warka ugu waaweyn waxaa kamid ah runtii banooniga. Runtii labadii oday Messi, Cristiano Ronaldo, isbuucyadii ugu dambeeyey markii ay ka hareen yani tartamada waaweyn, gaar ahaan Champions League, oo xataa horyaalada wadankoodu runtii laga hayo hogaanka, balse weli hunguri uu ka hayo horyaalado, weliba Barcelona oo kale weli hadda hunguri uu ka hayo horyaalka La Liga. Laakiin labada ciyaaryahan in habeen dhaweyd ay ku hareen wareegga 16-ka Champions League waxay ka dhigan tahay sanadkan haddii la bixinayo jaa-isada Ballon d'Or labadaas nin kuma jiraan. Haddaad Messi u qabto ama haddaad Ronaldo u qabto, sanadkan Ballon d'Or haddii la bixinayo labadu kuma jiraan. Sanadka kan Robert Lewandowski baa nawaalaya, Haaland baa ku jira, Neymar baa ku jira, Kylian baa ku jira, iyo rag kaloo Ingiriiska ka ciyaara sida Kevin De Bruyne iyo Bruno Fernandes iyo rag kaloo khatar badan oo sanadkan haddii xataa horyaaladii waxbay ku guulaystaan ama wax koob ku guulaysta ama bandhigooda gooleed marka la fiiriyo tartami kara baa ku jira. Laakiin Ronaldo Messi sanadkan haddaba Ronaldo u qabto ama Messi u qabto, sanadkan odayaasha ma loo cimaamadi karo. War ma odayaasha wareegga 16-ka ku haraya yahu? Haddaba labada nin wixii Ballon d'Orka ay soo maamuli jireen marna Modric baa ka dhex qaaday. Sanadkanna waxaa la filayaa in Ballon d'Or dhinac kale uu mari doono baa la filaya haddiiba la bixinayo. Runtii labada nin banooniga naftay u keeneen muddooyinkii lasoo dhaafay ama 15-kii sana ugu dambeeyey. Ya Messi iyo Ronaldo baa lagu jiri jiray abaalmarinadu Ballon d'Orka, iyaga ayaa xaabsan jiray. Haddii Ronaldo iyo Messi aanu jiri lahayn 15-kaas sano, yani labadoodaba aan joogi lahayn adduunku ya ama ay banooniga ciyaari lahayn, Ballon d'Or see loo kala qaadi lahaa mataqaana? 2008-dii oo kale Ballon d'Orka waxaa la siin lahaa Fernando Torres. 2008-dii Fernando Liverpool ciyaariyo qatar badan ayaa la siin lahaa Ballon d'Orku haddana labada nin ay joogi lahayn, ninkan dheer, ninkan gaab, adduunka waa waaleen. Ya waxaa xataa 2009-kii 11-kii la siin lahaa Ballon d'Orku ninka la yihahdo Xavi Hernandez, maqaarka ciyaar ku socon jiray, Bruno ku socon jiray, waa ku sheekeyn jiray ninkaas shaqo Bronigo ruuxsaasaa lagu raaxaysta kamaldaar yaaqay gagableys lama rabo yaaqay Ferran Torres lama rabo. 2010-kii 12-diina waxaa ku guuleysan lahaa Ballon d'Orku ninka la yihahdo Andres Iniesta oo kabiir weyna ah oo reer Spain baa isna ku guuleysan lahaa. Odayaashana meel kasoo baxay mooyaane. 2003-diina haddana labadaas nin midkood aanu joogi lahayn, 2003-dii waxaa la siin lahaa Franck Ribery baa la siin lahaa xidiga ugu fiican adduunka runtii oo Ballon d'Orka isagaa la siin lahayo. Isagoo sanadkaas wax kasta qabsaday baa Ronaldo laga siiyay abaalmarinta. Ilaa hadda wuxuu arkayaa in la qayaanay isaga. 2004-tii oo kale waxaa la siin lahaa Manuel Neuer, isaga ayaa noqday xidiga ku guuleysta koobka adduunka oo dagaalamay, lama siin. Laakiin Neuer runtii oo xidiga adduunka sanadkaas waxa u qalbay in la siiya lagu leeyahay Ballon d'Or ninka la yihahdo Neuer. Sanadii 2005-tii 17-diina Neymar mashaqayste ayaa xaq u lahaa baa lagu leeyahay in la siiyo Ballon d'Orku. Haddaan labada nin joogi lahayn nimankaabaa qabsan lahaa. Xataa 2006-dii wal yani Griezmann ayaa u qalmay baa lagu leeyahay in la siiyo xidiga sanadka ugu fiican ama loo yaqaano jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Xataa Van Dijk 2009-kii isaga u qalmay ayaa u qalmay lagu leeyahay in la siiyo jaa-isada kaaye ee Ballon d'Or. Marka haddaan labada nin jiri lahayn, Ballon d'Or dhinacyada ayay mari lahaa baa lagu leeyahay runtii. Marka labadan dadka naftay u keeneen, laakiin sanadkan haddii Ballon d'Or la bixinayo labadan ma loo cimaamadi doono. Midda kale runtii ninkii Robert Lewandowski ahaa xalay wuxuu noqday ninka labaad ee taariikhda Bundesliga ugu goolasha badan ayuu noqdayo. Hadda Gerd Muller buu socdaa, 97 gool buu u baahan yahay si uu gaaro rikoorka kale weyn. Haddaba Robert Lewandowski xataa sanadkan wuxuu u socdaa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan ee abaalmarinta Golden Bootka Yurub oo dhan, waa ninka ugu goolasha badan. Lewandowski wuxuu haysta xilciyaareedkan uu dhaliyay 32 gool, inkastoo Ronaldo weli aanu ciyaarin, Messi habeen dambe ciyaari doono, ya Maxamed Salah habeen dambe uu ciyaari doono, Kylian Mbappe uu ciyaaraya caawa. Inkastoo goolasha wax iska bedeli doonaan caawa kuu sheegayo, laakiin iminka waxaa ugu goolasha badan Yurub oo dhan ninka la yihahdo Lewandowski, wuxuu haystaa 32 gool. Ronaldo kusoo xiga wuxuu haystaa 20 gool, 12 laga sareeya macna nin kusoo xiga ninkaas Lewandowski waxba laga qaban karo. Weliba Lionel Messi 9 gool buu haystaa, Kylian Mbappe 18 gool, Maxamed Salah 17 gool ayuu haystaa. Runtii waa ragga sanadka ku tartamaya Golden Bootka Yurub oo dhan. Dadka qaarna waxay ka tahay war iyagu goolinta Yurub dhan maba rabee, waryaa haddaan tan horyaalka kale cimad weeyaan bay qaarkood leeyihin. Mida kale caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Man City ayaa la sheegay weeryahankeeda Kun Aguero in heshiis uu la sii gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Warka Spain kasoo baxay waxay caawa leeyihin Barca ayaa heshiis lasii gaartay Kun Aguero. Xalay baan ciyaartiisa daawanayay runtii oo Kun Aguero ma cimad badnayn. Haddii la leeyahay ninka dhaawac baryahan kasoo laabtay xaalkiisa muxuu yahay laleeyahay waa gooni. Aguero cimad badan maanu lahayn runtii oo xalay Guardiola runtii ninkaas ciyo koox u kala dhigmata buu haystaa. Pep Guardiola koox kala dhigmays haysta xalay. Marka raggiis dhan keed buu gasoo weynka keed baa la geliyey. Markaasaa Mendy iyo xal soo safay iyo Ferran Torres, Aguero iyo xal odagu waa iswaali rabay, laakiin Stones meel ka soo baxay nimankii dilay mooyaane. Xalay kala qancis buu hayay odagu, dad buu isku qancinaya. Markaad horyaalka u socoto sanadkaa.
Qancis qancis iyo adduunyada laiskuma wareeriyo Guardiola. Aguero xal waan daawanay runtii, Aguero saas maan u ahayn, laakiin Kun Aguero waxaa la heshiis 2 sano ayay kooxda Barcelona sii gaartay. Waliba waxay war ku leeyihin ninka kan Messi ayaa lagu qancinayaa. Sababta uu Laporta ninkan u keenayo waxay tahay odaga le war saaxiibka baan ku keenaya, kooxdaas kasii joogniyahow ya Aguero. Marka waxaa la filayaa inuu noqon doono ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxayna wararka caawa leeyihin Joan Laporta saxiixiisa ugu horey wuxuu ka dhigay Aguero heshiis 2 sano baa lasii gaara uu leeyahay Kun Aguero. Aguero marka Barcelona baa heshiis lasii gaartay baa caawa leeyahay. Taas waa taa. Marka kollay reer Man City weydiiya xaalka Aguero qaabkiisa, hadduu cumad leeyahay, haddii kale ya xalay bal dadkii daawada bal weydiiya. Midda kale caawi ciyaaran waxaa kamid ah Real Madrid laacibka u ciyaaray Federico Valverde Bayern Munich bartilmaameed u yahay leeyahay. Wargeysyada kasoo baxay waxay caawi sheegayaan Bayern Munich inay kusoo laaban doonto arrinka ciyaaryahankan oo ay xagaga dambe doonayso in Varane ay gacanta kusoo dhigaan kadib booska Alcantara markuu ka baxay. Waxay doonayaan nin khatar badan bay doonayaan. Ninkan waa nin laaciba Fede Valverde, ninkan meesha ku hayaan baa lagu leeyahay Bayern Munich. Bayern Munich baaba dhisoo kale u dhiman yahay, nimanka dhan nawaalaya maba dhisoo kale u dhiman yahay. Midda kale caawi ciyaara waxaa kamid ah ninkii Kingsley Coman ahaana wali wuxuu ku dhawaanaya inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninka ma garanaysa arra ninkan biti koob loo leeyahay le cunug yariis oo saas ku daldalanaya maxay tahay koob? Waa ninka weligii aan koob horyaal aan bixin weeyaan. Marna intuu balooniga bilaabay hal mar horyaal aan bixin, kasoo bilow 2012-dii ilaa al-aan waxaan marayna 2021 maraynaaye. Waa ninka hodanka ah horyaal, macnuhu kooxba khatar badan buu lasoo joogi jiray. PSG wuxuu ku haystay Faransiiska lasoo joogo, waa iska daldalinaysay. Kasoo baxay Juventus wuxuu ku haystay wadanka maxaa la yidhahdaa Talyaaniga u yimaaday, waa iska sii daldashay horyaalka. Bayern Munich buu yimaaday, waa la daldashay. Hal sanad ninkaas ma seereen ka war horyaal laga soo bilaabo 2012-dii ilaa aan horyaal la qaadayo macnaha. Marka ninka kan runtii oo ah ninka sanad sanad aanu xataa horyaal aan bixin ayaa hadda galaya waayihiisii dahabiga ahaa. Ninkan hadda Cusmaan Qabaarka u eg waa laacib xataa kooxa Yurub baa doondoonaya. Hadda loo 40 jir galaya lagu leeyahay runtii. Mustaqbalkiisa wuxuu doonaya marka inuu horyaalo kala tagay ayuu doonaya. Wala marka haddaad meel kale aado horyaalaas dalana ma laha. Tusaale hadda Ingiriisku doonaya Chelsea iyo Manchester iyo meelaha buu u socdaa ninkan, kuwa baa la xiriiraya runtii inuu baxa buu doonaya. Wala meelahaas horyaalka ma ka fudfududo sida wadamadan xooga raggan u kala haysteen oo kale ma ah. Marka waxaa leeyahay Kingsley Coman ayaa doonaya inuu markan Premier League u dhaqaaqa baa leeyahay runtii. Ninka Frenchmanka waa ninkii sanadkan runtiis Champions League ku qaaday. Maadaama Pulisic ka baxay Chelsea, Chelsea baa doondoonaysaa leeyahay ninkan oo maadaama Christian Pulisic baxayo, Blue isha ku haysa. Xataa Man City iyo Man United baa isha ku haya lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Kingsley Coman. Marka ninka kan hadda uu buu galayaa waayihiisa ciyaaraha marka ugu fiicneed. Waa wiil 24 jir oo hadda wixii ka dambeeya ayuun buu shaqaysan karayaa. Kan waayihiisa markaad fiirisay dhanka koobkana, ninkan Paris Lyon wuxuu la soo joogay Paris Germany 2002-dii, 14 horyaal buu qaaday, waa ka tagay. Serie A uu tagay 14-tii, 15-tii buu qaaday, waa ka tagay. Bayern Munich buu tagay 15-tii, 16-dii, 17-dii, 18-dii, 19-kii. Ya sanadkan haddana mar kale ay hogaaminayaan. Marka ninka kan waa guud ahaan ninka haysta weeyaan 22 koob. Waxaa leeyahay markaan Ingiriiska usoo socdaa leeyahay runtii o wallahi markaan waa kusirmaysaa meeshan. Ya haddaad qolyaada kasoo tagtid meelaha meel kale horyaal ka fudud yahay baryahan ma jirto. Marka waxaa leeyahay Kingsley weli Ingiriisku inuu aadi karayaa loo malaynaya. Manchesterna caawa suuqeeda waa shiniyan. Waxaa leeyahay Manchester waxay doonaysaa goolhayaha khatarta badan ninkii Bobby oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Burnley, maadaama Digay haddii ay ku helaan price fiican ama qiimo fiican haddii ku helaan, waxay doonayaan Digay inay fasaxaan, haddii inay ka dhigaan goolhayaha kuwaad, kan ay ka dhigaan Burnley goolhaya u ciyaar ninka Bobby inay ka dhigaan goolhaya labaad bay doonayaan. Marka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa mar la leeyahay marka ninka Burnley gool kugu jiro ninkii Bobby oo isaguna inaba aanu caadi ahayn. Marka Manchester Digay hadday fursad ku hesho lacag fiicana inay iibiyaan bay doon, ninka habeenay bedelkiisa keensanayaan baa leeyahay. Midda kale caawa ciyaara waxaa kamid ah isbuuca dambe Ole Gunnar Solskjaer ayaa la fariisanaya lagu leeyahay madaxda ugu sareysa kooxda Manchester. Waxaanu ka codsanaya in xagaga dambe kooxda suuqa loo galo oo yacni loo cimaamado. Wuxuu leeyahay halay cimaamada niman yahow, dhuudhuujis baan u baahanahay uu leeyahay. Maalin Giffen ninka la yihahdo Bruno Fernandes wuu carooday, wuxuu yidhi anigu heshiis ma saxiixayo ilaa xagaaga dambe kooxda laga adkayo, aniga haygu wareerin uu leeyahay, meeshan ciri hayga soo bixina. Ya maxaa yeele ninkan 20 gool dhaliyo weeyaan, laakiin 20 gool aan horyaal lagugu qaadayn oo aan koob lagu qaadayn wax ma tarayso. Marka ninka la yihahdo Bruno wuxuu sana maalin weydiin mataqaanaa markuu maqlay wararka ku aadan Solskjaer baa maalin weydiin hadlu, wuxuu yidhi mataqaana xagaaga dambena lagama filayo. Dadka qaar waxay noo qiyaaseen ciyaaryahanaan keensan doono, laakiin wax badan ma keeni doono yiri xagaaga dambe. Taas waxay niijibisay taageerayaasha Manchester ee xagaaga dambe doonay inay soo adkeeyaan iyo ciyaartooyga rajo fiican qaba. Marka wuxuu leeyahay Bruno aniga ha igu wareerina meesha haddaan ciyaaryahan loo soo wadin, wax heshiis aan saxiixaya maluu leeyahay ilaa kooxda laga soo dhisayo. Wuxuu leeyahay haddaan wax keensanaynin waa iska baxaya uu leeyahay aniga ya waa kaa. Marka waxay cawar ku leeyahay ninka madaxdu la fariisanaya ciyaaryahanada uu doonaya waxaa kamid ninkan inuu kusoo kooxda kusoo diro uu doonayaa hal weeraryahan oo kala kacsan, waa ninka lagu magacaabo Erling Haaland buu doonayaa, hal khad dhex oo cimaamad badan oo ah Declan Rice, hal ciyaaryahan dambeedka midig ka ciyaara iyo hal ciyaaryahan oo difaaca dhexe ka ciyaara. Intaa wuu doonaya baa leeyahay Manchester. Marka xagga dambe macalinkeeda inuu is adkeeyo buu doonaya. Marka toddobaadka dambe kulka dhacaya wuxuu leeyahay warnimayo halaydhisa kooxda, halay cimaamado. 3 sano koob la-aan baa kooxdu soo martay runtii o intan wixii ka dambe mara dhacwa in Red Devils 3 sano ka badan ay koob la-aan ahaato waa waxaan macquul ahayn. Pogbana xawa waxaa wararku soo warinayaan in Paris Germany ay ka dhigatay target one xilciyaareedka soo aadan. Pogba inay qaataan bay doonayaan. Heshiiskiisa Manchester waa gabagabo.
Mar badan ayuu ninkan ku sigtay inuu kooxda ka baxo, laakiin marka inuu baxo waa laga yaabayo. Marka Paris Germany oo nimanka xooga badan leh ayaa isha ku hayaan uu leeyahay ninka kan. Andrea Pirlo wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya Cristiano in la iibinayo, Cristiano inuu baxayo, wuu tagaya, Madrid buu ku laabanaya. Wararkaas ayaa Brian soo xoogeysanaya kadib markii odagu marada ka dhacday habeen dhaweed oo shuud la tuuray lugihiisa oo ay ka hoos baxday. Dadku Talyaaniga waxay u arkayaan Ronaldo inuu kusoo sirmay ama ay kooxda Juventus ku khasaartay iibka ciyaartooga kan. Andrea Pirlo ayaa warkaas beeniyay. Wuxuu leeyahay waxaas waa war iska xan buu leeyahay, wax ka jiro oo ku aadamalaha uu leeyahay Cristiano inuu kooxda ka baxayo. Just ahaan wuxuu tilmaamayaa in warkaas wax aanu ka jirin oo Cristiano mustaqbalkiisa Juve weli ciyaaryahan Juve uu sii ahaan karo. Laakiin warka Talyaaniga waxa uu kasoo baxay inuu waxay sheegayaan in Ronaldo uu ku caajisay kooxda Juventus, uuna doonayo koox ka fiican oo ka cimaamad badan cajuusta. Ronaldo wuxuu u dareemaya Juventus inaysan ahayn koox ku level isaga ah, yani koox tartamaysa uma mula muuqata. Isaga wuxuu rabaa koox tartamaysa inuu ku biiri baa leeyahay. Marka cajuusta ciyaaryahanka Juve u ciyaaray Ronaldo wuxuu doonayaa inuu raadsado koox xoogaa ka cimaamad badan Juventus ayuu doonayaa baa leeyahay. Odag way ka go-an tahay baa leeyahay cajuusta inuu isaga baxo, maxaa yeelay marna Porto reebtay, marna Lyon reebtay, marna Ajax reebtay. Kooxii ugu yaryaraaba hadday reebayaan, war marka kooxaas lagugu aadiyo Champions League isku aadkiisa waa lagu cimaamaday, waa lagu tartiibiyey, ku yar weerarsan yahay. Marka wuxuu dareemaya Ronaldo, wuxuu dareemayaa, wuxuu leeyahay fajiistayaashan anigu way waalayaan le mooyaane kuwan wax matarayaan buu leeyahay. Marka wuxuu rabaa buu leeyahay koox level sare joogta oo tartami karta inuu aado baa la leeyahay Cristiano Ronaldo. Xataa Ingiriiska iyo Paris Saint-Germain baa la xirinaya, iyo Paris Saint-Germain baa doondoonaysa xataa, oo warku ay sheegayaan haddii Icardi ka baxo, PSG waxay doonaysaa midkood inay qaadato xagga dambe, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo xagga xataa waa ka sharxayay. Xataa Ole Gunnar Solskjaer xataa wuu hadlay, wuxuu sheegay in uu jeclaan lahaa Ronaldo in kooxdiisa kusoo biro. Wuxuu leeyahay yaa iska diidi kara Cristiano Manchester xataa inuu ku laaban karo wax macquula. Oliga wax laga weydaari kara ciyaaryahanka wuxuu sheegay mataqaanaa inay jiraan ciyaaryahano badan oo isagu kasoo garab ciyaaray uu jeclaan lahaa maanta in kooxdiisa ay kamid ahaadaan. Ronaldo waan kasoo garab ciyaaray uu leeyahay, runtii waana mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunida 10-kii ilaa 15-kii sana ugu dambeeyey, isaga iyo Messi. Yaa iska diiday uu leeyahay Ronaldo kooxda ku haysto? Oli xataa malaha wuxuu leeyahay odag way anfacaya haddaan heli lahaaba. Marka odagu aad baa loo doondoonaya. Midda kale, Karim Benzema ayaa dhaliyay habeenkii xalay ahaa comeback habeenkii xalay Madrid samaysay, iyagoo gool loogu horumaray bay laba ku bedeleen. Marka Madrid way tartamayaan, xataa Barca guriga haya. Benzema ayaa dhaliyay marka goolkiisii 77aad tan iyo markuu Cristiano kooxda ka baxay, waana xilli ciyaareedka saddexaad isku xiga Benzema uu dhalinaya Madrid 20 gool ka badan, 20 gool ka badan, 20 gool ka badan. Dadku Benzema amaanaan, mana sheeg sheegaan, mana yani ka hadlaan in badan, laakiin waa ciyaaryahanada aynu helin kubadda cagtu mudnaanta ay lahaayeen aanu helin buu kamid yahay Karim. Marka goolkiisi 77aad ayuu gaaray baa lagu leeyahay xalay. Tani markuu Ronaldo ka baxay Madrid, waa ninkii ugu fiicnaa Madrid kasoo dhex baxay dhalinta weeyaan. Waliba si sanadii ugu dambeeyay mar 30 ayuu dhaliyey, mar 27 buu dhaliyey, haddana durba wuxuu la marayaa 20 gool buu maraya xilciyaareedkan tartamada oo dhan. Marka ninka la yihahdo Karim Benzema guud ahaan 77 gool ayuu maraya lagu leeyahay tan iyo markii Cristiano kooxdan ka baxay. Waliba ninkii Koeman ahaa oo shirka jaraa'id maanta ka hadlayay wuxuu sheegay weli tartanka horyaalka inuu furan yahay, Barcelona ayaa habeen dambe ciyaaraysa. Marka ninka Koeman la yidhaahdo habeen dambe haddii kooxdiisa Barca ay adkaato, runtii maadaama xalay Atletico ay kuftay, waxa ay u jirsan doonaan keliya afar dhibcood kooxda Atletico Madrid. Markan kadib Atletico wax kulan oo u baaqaya ma jirto. Marka Barca wuxuu leeyahay tababareeda weli tartanka horyaalku waa sii furnaanaya uu leeyahay ilaa iyo ciyaarta xilli ciyaareedka kulanka ugu dambeeya uu leeyahay runtii. Marka Barcelona iyo Real Madrid ba hunguri baa soo galay xalli markii hadday kufeen, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan, kuwa inay kufeen kuwa baa ku farxaya. Midda kale, ciyaarta Madrid iyo Atalanta walle labada dhinac waa loo soo kala laabtay. Weliba Real Ramos waa usoo laabtay. Ciyaarta waxaa loo dhibay garsooraha caanka ee lagu magacaabo Dani Makkelie. Garsoorahan ayaa garsoori doona ciyaarta ilmaha fajiistaha iyo Balankoska, kooxda Yurub ugu qaadista badan ee Champions League. Haddaba ninka kan oo nin Hollandesa ayaa Madrid iyo Atalanta markii ugu horreysay garsoor u noqon doona. Ninka kanu ayaa 28 ciyaaro Champions League soo garsooray, lix kamid xilli ciyaareedkan ayuu garsooray. Runtii waxaa ku jirta ciyaartii Barcelona oo Barca ay guusha ka gaaraysa kooxda Juventus. Marka runtii Real Madrid baana kulankan 1-0 ku hogaaminaysa, kusoo adkaatay gurigii ilmaha yare fajiistaha Talyaaniga. Runtii taariikhduna sida ku cad, Real Madrid way soo bixisay sideed kamid ah sagaalkii jeer ugu dambeeyay knockout stage oo lugta koowaad Madrid ay soo badisay, banaan kusoo adkaatay. Real way soo bixisay sagaalkaas ciyaarood sideed kamid a. Marka Real iyo Atalanta ninkaa baa loo dhiibaa leeyahay runtii. Halka ninka la yihahdo Jurgen Klopp uu ku rajawan yahay sanadka Liverpool inuu ugu cimaamadi doono Champions League. Horyaalku runtii ma fududa sanadkan waa ahaaday booskooda Champions League xataa aad buu khatar dhib badan yahay inay heli karaan sanadkan. Klopp wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa weli sanadka kan xilli ciyaareedka kooblaan inaynu bixi doonin, oo macquul uu ka dhigayaa in Liverpool ay ku guuleysan doonto horyaalkeedii toddobaad ama Yurub ee Champions League. Wuxuu leeyahay waxaa macquul uu leeyahay sanadka kan in xilligan niyadjabka ah inaan ku guuleysan uu leeyahay koobkeena Champions League ee toddobaad. Waaryahay Milanay, Milanay, meesha ka kac, taariikh hore leh ha ku faanin. Milan intay faanaysa leedahay maya, annaga waxaan nahay kooxda labaad ugu qaadista badan Champions League kadib Real Madrid dad leedihiin, walaakiin toddobaad u socotaa Liverpool hadday geedkood u qaado. Maxaa yeela marka Milanay, Milan waa jirtaa. Liverpool waxay leedahay waxaanu sanadkan ku kalsoonahay in ku guuleysan karno koobkeeni toddobaad ee cayaaraha Yurub ee Champions League uu Klopp aaminsan yahay. Oo caawiyo ciyaarihi asxaabtay waa naga intaa, nabadgelyo.